Xamse su-aashiisu waxay ahayd, miyay bannaan tahay dadkan tahriibay ee magafuhu haysto in loo diro lacag? Intayna hataa ka jawaabin, waxaan baraarujin lahayn tahriibtu la marayo khatartaa badan waa mahlaka, waa qofkii oo naftiisii halaagaya. Xagga shareecadda waa xaaraan, oo waxay xaaraan ku noqotay waddan gaalaad baad ku sii socotaa oo sababtii aad u tegi lahayd sharci ahaan aanad haysanin, ila hunguridoon baa tahay. Waxaa labaadee xaaraan ku tahay naftaadii baad halaagaysa. Naftuna waa ammaano, inagu ma lihin nafteenna. Naftaada inaad disho xaquma lihid, waa ammaano. Siday inooga xaaraantay dadka kale inaynu dillo, ayay inooga xaaraantay teennana inaynu dillo. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku ridina. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, haysdilina. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay xadiidkii saxiix ahaa, macnihiisu ahaa qofka naftiisa dila wixii uu naftiisa ku dilay ayuunba aakhire lagu cadaabaya. Ma sun bay ahayd, ma mindi bay ahayd, ma badu isku riday bay ahayd, kaasumaa lagu cadaabaya. Marka qadiyadaas horta saasay xaaraan u tahay. Marka waxaynu leenahay daayarta maskaxdoodii la duufsaday, ha saluugina diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Wixii Ilaahay kuu qoray meel kale haddaad tagto ma kordhayo, halkana kuma yaraanayo. Ilaahay aamin. Marka intaa kasoo gudubno nasiixada ama taladaynu siinayno dadkan sii yaacaya badaha ku daadanaya, lacagta loo dirayo mar unbaa loo diri karaa, waa markaad hubto lacagtaa inuu kusoo noqonayo. Laakiin lacagtaa inta ood u dirto hadduu kusii taariibayo, badda kusii galayo, waa xaaraan in loo diraa. Sida lagu xaqiijinayo inaad ilmahan lacagtan kusoo celinayso, taasi waa arrin adiga kuu taallo oo dee cid kalaa gacanta ku haynayso dhexdhexaada ilaa uu soo noqonayo. Laakiin ama soo dherag inaad tidhaahdo ama meesha ku dhimo, adna halaaggii baad ku saaciday. Labadaa arrimood baa loo kala qaadaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkeenna iyo daa'yarteenna inuu u sahlo oo uu qabadsiiyo, u ogolaysiiyo oo u barakeeyo dalkooda. Wallahu aclam.